Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Barnaamijka maanta waxaan ku falanqayn doonaa safarka Trump ee Sacuudi Carabiya. Donald Trump maanta waxa uu ka soo degay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, iyada oo halkaasi ay heshiisyo waaweyn ku kala seexan doonaan Washington iyo Riyaad. 6da bilood oo ugu horreysa muddo xileedka madaxweyne Trump, falanqeeyayaashu waxay saadaalinayeen jihada ay aadi doonto siyaasadda madaxweyne Trump ee uu teeramkiisan labaad ku hogaamin doono dalka Maraykanka. Waqti xaadirkanse waxaa caddaatay jihada uu aadi doono madaxweyne Trump. Washingtonna waxa ay diyaar u tahay heshiisyo waaweyn inay la gaadhi doonto waddamada Khaliijka iyo weliba heshiisyo caalami ah oo adduunka oo dhan ah, halkii laga saadaalinayay in dagaallo horle adduunka ay ka horin doonto, maadaama oo markii uu xilka la wareegay madaxweyne Trump meelo badan oo adduunka ka mid ahi ay holcayeen. Israa'iil dhankeeda haddii aan eegno, dadka aad ula dhacsan siyaasadda Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israa'iil, waxa ay rajaynayeen in Trump uu Israa'iil u oggolaan doono, awood buuxdana uu u siin doono in ay sida ay doonaan ka yeelaan marinka Qasa, iyo weliba sida oo kale inuu awood buuxda u siin doono inay weerar ku qaado meel kasta oo ka mida waddamada Bariga Dhexe, isaga oo markaasi ku garab siinaya. Gaar ahaan Israa'iil waxay aad u danaynaysay Iiraan, Suuriya iyo marinka Qasa oo haatanba ay colaaduhu ka socdaan, iyo weliba Lubnaan. Balse rajada Netanyahu iyo taageerayaashiisa ayaa noqotay mid dhinaca kale isku rogtay, iyada oo waqti xaadirkan cadaadis aad u daran uu kaga imanaya dhanka Washington, taasi oo ah in cadaadis lagu saarayo xabad joojin buuxda. Waxaana ay Netanyahu iyo kooxdiisu aaminsan yihiin in Trump uu khiyaameeyey, inkasta oo Netanyahu laftiisu uu aqoon dheer u leeyahay Donald Trump, uuna aaminsan yahay in Trump uu mar walba dantiisa ka hormariyo wax walba oo kale, sida Netanyahu laftiisuba uu u yahay mid dantiisa wax walba ka horumariya. Sida warbaahinta Israa'iil ay waqti xaadirkan shaaca uga qaadayso dhaliilaha dul hoganaya Netanyahu, iyaga oo markaasi ku soo warramaya in marinka Qase aanay ahayn goob ay Israa'iil ku badbaadi doonto. Waxaana Netanyahu ay ku aadeynayaan in dantiisu ay ku jirto in dagaalka marinka Qasa uu sii daba dheeraado, iyo weliba sida oo kale inuu guud ahaan gobolka Bariga Dhexe ku faafiyo colaadda oo ay colaaduhu intan ka sii ballaadhaan si uu xukunka u sii joogo. Waana mid ka mid a qodobada ay Donald Trump ku kala fogaadeen, maadaama oo arrintan uu si weyn uga hor yimid madaxweyne Trump. Shalay kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu waxay sii daayeen mid ka mida maxaabiistii ay ku hayeen marinka Qasa oo dhalasho ahaan ka soo jeeday dalka Maraykanka. Maxbuuskan ayaa lagu sii daayey wadahadal toosa oo dhex maray Xamaas iyo Maraykanka, balse Netanyahu oo fadeexadda arrintan ka soo gaadhay iska fogeynaya ayaa warqadu soo saaray waxa uu ku sheegay in maxbuuskan ay sii daayaan xoogagga Falastiiniyiinta ay ku qasbeen kadib markii cadaadis xooggan ay saareen ciidamada militariga ee Israa'iil, taasi oo ay saaciday keliya cadaadis dhanka siyaasadda ah oo uu saaray madaxweyne Trump. Hadalka Netanyahu warbaahinta Israa'iil kagamay hadhin, balse waxay ku macneeyeen in hadalkaasi uu ahaa beentii ugu weyneyd ee Netanyahu uu sheego. Warbaahinta Israa'iil waxa ay shaaca ka qaadaysaa xogaha sheegaya in isaga iyo Trump ay ku kala hullaaleen beenta isdaba joogga ee uu u sheegayay shacabka reer Israa'iil, taasi oo ah in mar kasta uu ku maaweelinayo inay mar dhow guulaysanayaan. Kala fogaanshahan ayaa keenay in wadahadalladii ka socday dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, ee kooxaha Falastiiniyiinta lagula jiray in gebi ahaanba laga reebay Israa'iil, kadib markii Xamaas iyo Maraykanku ay si toosa uga wada xaajoodeen maxbuuskii ugu dambeeyey ee dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Maraykanka, laguna soo qabtay dagaalkii 7dii Oktoobar ee xoogagga Falastiiniyiintu ay ku galeen gudaha Israa'iil. Arrintani waxa ay Netanyahu ku keentay cadaadis kale oo dheeraada. Madaxweyne Trump waxa uu ka soo degay dalka Sacuudiga, taasi oo dhirbaaxo kale ku noqotay ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waxaana lagu soo warramayaa in heshiisyo waaweyn uu la gaadhi doono Sacuudiga oo ay ku jiraan gaar ahaan nukliyeerka, wax soo saarka tamarta, sababta oo ah Netanyahu marnaba ma doonayo in Maraykanku uu heshiis ka galo gobolka Bariga Dhexe Israa'iil la'aanteed, isaga oo si weyn uga soo horjeeday heshiiska Maraykanku uu la gaadhay Xuutiyiinta iyo midkan ugu dambeeyey ee Xamaas, iyo sida oo kale heshiiska wadahadallada ee u socda Iiraan iyo Maraykanka ee ku saabsan barnaamijkeeda nukliyeerka, iyada oo horeba Netanyahu uu uga soo horjeestay in Maraykanku uu Turkiga u oggolaado inuu soo dego gudaha dalka Suuriya. Tallaabooyinkaasi oo dhan Trump waxa uu fuliyey isaga oo iska indhatiraya dalabaadka Netanyahu oo isku arkayay inuu yahay xubin lagama maarmaan u ah dhammaan heshiisyada iyo howlaha ka socda Bariga Dhexe ee uu Maraykanku ku lug leeyahay. Israa'iil oo isku arkaysay xulafada ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, iyada la'aanteedna aan waxba ka samayn karin. Waxaa dhinaca kale u rogay madaxweyne Trump oo gebi ahaanba beddelay siyaasaddii Washington.
ee ku wajahnayd Bariga Dhexe iyada oo lasii marayo Israa'iil, iyada oo khubarada falanqeeya siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay ku soo warramayaan in Washington ay gebi ahaanba beddeshay siyaasaddeedii ku wajahnayd Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka, taasi oo khasaare weyn ku noqotay Israa'iil iyo Ukraine oo ahaa labada xulafe ee sida weyn ugu tiirsanaa Maraykanka taageer ahaan iyo siyaasad ahaanba. Waxaanay leeyihiin Ukraine iyo Israa'iil labadooduba bannaan cidlaa ayay ku soo dhaceen. Inkasta oo Ukraine dhankeedu ay dhulka isdhigtay oo khayraadkii dabiiciga ahaa iyo macdantii qaaliga ahayd ee Ukraine ay u oggolaatay Maraykanku inuu gurto si taa beddelkeeda uga difaaca Ruushka, welina dagaalkii uu socdo oo aanay waxba iska beddelin. Waxaana socda waqti xaadirkan horumar dhinaca kale ka socda oo ah in Ruushka iyo Ukraine ay si foolka foola isku hor fadhiistaan kadib wadahadallo ay ku yeelan doonaan dalka Turkiga oo laga yaabo inay soo dhoweyso isfahanka labada dhinac. Dhinaca Israa'iil, warbaahintu waxay aad u dhaliilaysaa Netanyahu, waxaana ay ku tilmaamayaan in Maraykanku uu maxbuuskii ugu dambeeyey ee dhalashada Maraykanka haystay ee ay gacanta ku hayeen kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiintu uu Maraykanku si toosa ugala xaajoodo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas, taasi oo warbaahinta Israa'iil ay ku tilmaantay fadeexad weyn oo dul hoganaysa Netanyahu. Khubarada qaarna waxa ay ka digayaan in Netanyahu isaga oo ka aarsanaya Trump uu si ula kaca u jebiyey heshiiska xabad joojinta ee Maraykanku uu ka soo shaqeeyey ee lagu wado inuu si rasmiya uga dhaqan galo marinka Qasa. Taasi waxay horseedi kartaa, ayay leeyihiin, khilaafkii ugu weynaa oo ka dhex aloosmi doono Washington iyo Talaabiib. Inkasta oo Trump markii uu xilka la wareegay uu ku khudbadeeyey in jaxiimo uu ka holcin doono gobolka Bariga Dhexe, wax weliba dhinaca kale ayay isku rogeen, waxaana muuqata in guud ahaan siyaasadda gobolka Bariga Dhexe ay jiho kala aaday. Waxaana isa soo taraya dhaleecaynta gudaha ee loo jeedinaya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, gaar ahaan qoysaska dadkoodu ay weli ku maqan yihiin gudaha marinka Qasa. Maxbuuska ugu dambeeyey ee shalay la sii daayey waxa uu diiday in gebi ahaanba uu la kulmo Netanyahu, isaga oo halkaasi kula kulmay qoyskiisa. Waxa uu ku eedeeyey in Netanyahu aanu waxba ula hadhin, si ula kac ahna uu u doonayay in la dilo, kadib markii dhowr jeer ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen goobtii lagu hayay maxbuuskaasi markii ay heleen xogtiisa. Marka laga yimaado cadaadiska Netanyahu ka saaran gudaha Israa'iil, sida oo kale waxaa jira cadaadis dibadda ah, gaar ahaan marka la eego xulafadii ugu weyneyd Israa'iil ee adduunka ay ku lahayd oo ahaa Maraykanka, oo waqti xaadirkan u muuqata xaaladoodu in aanay wanaagsanayn. Dhinaca kale, Trump oo ku safrayay diyaaradda Air Force One ayaa caga dhigtay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, kaasi oo ahaa safarkiisii ugu horreeyey ee Trump uu ku tago dal caalami ah tan iyo markii la doortay muddaxileedkiisan labaad. Madaxweyne Trump waxa uu rajaynayaa inuu maalgashiyo horla ka sameeyo dhaqaalaha Maraykanka, gaar ahaan inta uu ku guda jiro safarkiisan oo qaadan doono muddo 4 maalmood ah, taasi oo uu ku marayo waddamada Khaliijka. Marka laga reebo midkan bilowga ah ee Sacuudi Carabiya, Qatar iyo iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku xiga. Labada dhinac ayaa yeeshay kulamo horudhaca. Waxaa lagu soo warramayaa in heshiisyada horudhaca ay ka mid yihiin in Sacuudiga uu Maraykanka ka iibsado hub uu qiimihiisu ka badan yahay 100 bilyan oo dollar iyo sida oo kale qalab militari oo kale. Trump ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo heshiiskaasi inta uu ku guda jiro safarkiisa. Waxyaabaha ugu badan ee Trump uu diiradda saarayo safarkiisan waxaa ka mid ah maalgashiyo hor leh oo loo sameeyo dhaqaalaha Maraykanka. Madaxweyne Trump waxa uu maanta iyo beri gelinka hore ku sugnaan doonaa magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga, ka hor inta aanu u gudbin dalalka kale ee Khaliijka ka tirsan ee ay xulafada yihiin Maraykanka sida Qatar iyo iskutagga Imaaraadka Carabta. Guud ahaan falanqaynta maanta ee aan ku eegaynay safarka madaxweynaha Maraykanka ee Bariga Dhexe intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa. Fadlan haddii aad halkan nala soo gaadhay, muuqaalka like saar, lana wadaag asxaabtaada, kuna soo biir kanaalka haddii aad ku cusub tahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.